YouTube-kee muuqaala soo dhigo waxay ugu dambeysay 10 maalmood ka hor. Waqti intaan laga ka maqnaa YouTube misdheheen. Insha Allah maanta waxaan la wadaagi doonaa qaabka uu sameeyo muuqaalada TikTok, qaabka uu duubo, fikradda waxa dhan ilaa qaabka uu edit gareeyo. Isla soco wanaagsan. Inta u guda gelin muuqaalka doona usan soo bir, sidoo kale muuqaalka like saar, aad iyo aad u mahadsantay. Okay, video TikTok aan maanta sameyn doono wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo sameeyo backgroundada noocan ah. Intaa idin soo saara screen recording saa u aragtiin backgroundada noocan ah qaabka loo sameeyo aad duubi doonaa insha Allah. Haddaad duubeyna fikradda duubeyna fikraddaas waay. Isla soco wanaagsan. Okay, saa halkan u jeedidba muuqaalada TikTok waxaa ku duubaa kaamiradan Canon 90D waaye, saa u jeedid 90D waaye. Marka kaamirada horta toosinayna qaabkan waxaa waa qaabka oo YouTube loogu duubo, qaabka TikTok ka dhiganaynaa. Okay, marka muuqaalka duubo conceptgiisa waa haystaa. Meesha video ku duubayna kursigaas oo kursigaas fadhiisanaa. Kora kasoo sheega hadhowtin screen recording markaa sameeyo duubana oo iskor saaraa. Hadda waxaa duubaynaa marka muuqaalka TikTok. Kadibna hadhowtin screen recording ka duubayna editkaas kor saarana. Applicationka isticmaaleen waxaa waaye Premiere Pro, saa ujeedid. Premiere Pro muuqaalada ku duubaya. Okay, hadda muuqaalkan waa soo duubana, waxaa u baahanaa marka muuqaalkan inaan edit gareeno. Editka waxaa isticmaalaa Adobe Premiere Pro. Insha Allah waxaan tusinaa farsamooyinka badan aan isticmaalo. Hadda saa ujeedid waxaa bilaabanaa editka muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaa soo gashanay Premiere Pro. Marka ugu horeysa muuqaalka Premiere Pro aan soo geliyo waxaa sameeya color correction inaa colorka asaxo inta aan wax kala sameyn. Okay, marka si aan color ku saxo farsamo yar isticmaalaa jirto. New item aa dhahaa, adjustment layer aa isticmaalaa. Adjustment layer waxay iga caawinaa muuqaalkayga dhan inuu hal mar color ii saaro, haddaa muuqaalo kale xataa kusoo dhex daro inuu colorkaas ay wada qaataan. Adjustment layer markaa soo gashto kadib colorkayga saxanaa. Hadda saa ujeeda colorkan inuu macquul yahay umaleynaa. Hadda before saan u yahay, after saana ka dhigay. Anaana ku dayna wax kale ma kusii daraay. Okay, farsamada kale isticmaal waxaa waaye colorka markaa soo saxo muuqaalka inaa jarjaraa, marka intaa wax kale weli aan kusii darin. Bilow ilaa dhammaad space waxaas dhan si aan u soo gaabay muuqaalka oo hal daqiiq u noqon. Okay, saa halkan u jeedid muuqaalkeena waa jarjarnay, wixii space ah, wixii qaladaad ku jira dhan waa ka jarjarnay. Muuqaal nadiif ah isku xiriirsan waa. Kaliya waxaan oo dhiman marka screen recording keena soo gelino. Markaad screen recording ka soo gelinayna kadib waa isku mad gareynayna. Inta screen recording keena soo gelinin waxaa u baahannahay background music yar aan isticmaala badanaa. Background music soo gashanaynaa. Codkeedana waan gaabinaynaa, macnaha volume-keedana waan gaabinaynaa. Like 18 caadi waaye. Markaad waxaa sameynaynaa screen recording keena iyo hadalka isku mad gareynaynaa marka. Qaabkan fudud u sameysa backgroundska noocan ah weliba adoo isticmaalaysa Premiere Pro. Intaa ku tusin sida loo sameeyo haddana cusub soo bir, sidoo kale muuqaalkan like saar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, si aad u samaysid soo kacso Premiere Pro. Premiere Pro markaa soo kacsid waxaad tagtaa qaybtan ku qoran tahay new item. New item markaad tagtid waxaa ku dhufataa qaybtan ku qoran tahay color matte. Color matte markaa samaysatid qaybta timeline keenso. Timeline markaa keentid waxaad tagaysaa qaybta effectska, waxaa ku qoraysaa grid. Grid effect soo qaado, new item timeline soo gashto kor saar, effect control tag. Qaybtan size from ku qoran tahay waxaa ka dhigtaa width slider. Kadib qaybtan widthka size ka rabto ka dhigo. Okay, intaas markaa samaysid kadib waxaa u baahan tahay effect kale lagu magacaabo ramp. Qaybta effects tag, ramp soo qaado, color matte soo kor saar, kadib qaybta effect control ka imaw. Effect control markaa imaato waxaad isku hubisaa ramp shape inay ku tahay linear. Dee linear ku yahay linear ka dhigo. Haddii ay ka helin kalarada madowga iyo caddaanka waad bedeli kartaa adoo ku bedelaysa start iyo endiga. Qaabkan waa qaabka ugu fudud oo samaysan kartid backgroundka noocan ah. Okay, saa ujeedid qaabkan waa qaabka uu sameeyo muuqaalada TikTok ah. Haddii aad jiro muuqaal TikTok oo kusoo aragtay TikTok-geena qaybta saa idin soo dhigaa. Haddii aad jiro marka muuqaal TikTok oo kusoo aragtay Oo muuqaalkaas aad ka heshay aragti macnaha qaabkaas, qaabka muuqaalkaas u sameeyay ama u gareeyay, qaybta commentiga soo qor. Insha Allah waa soo sameyn doonaa qaabkaas, qaabka u sameeyay. Aad aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Waxaan u ballanaa muuqaalka insha Allah.
Sanka simatee, suulashana simo.